Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qaybgalay xuska 66aad ee sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciidan tiro badan oo leh tayo sare kuna qalabaysan gaadiid dagaal oo gaashaaman iyo diyaarado dagaal oo ka mid ah kuwa casriga, kuwaasoo saaka lagu arkay hawada sare ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa sida loo diyaariyey awoodda, qalabka iyo tayada ciidanka xoogga dalka oo sannadihii lasoo dhaafay gaaray guulo waaweyn, laguna xoreeyey dhul ay muddo dheer argagixisadu ka talinaysay kuna dhibaataynaysay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo madasha ka hadlaya ayaa geesiyaasha xoogga dalka uga hambaliyeeyey sanad guuradan 66aad ee kasoo wareegtay aasaaskoodii, isagoo sheegay inuu u rajaynayo reenreen iyo horumar barwaaqo ah. Xasan Sheekh ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yihiin kuwo ku suntan adkaysi, isla markaana ay tahay guul weyn in maanta loo dabaaldego sanad guurada 66aad ee aasaaskooda. Sidoo kale wuxuu ka hadlay sida ay dowladdiisa uga go'an tahay in cadowga laga xoreeyo goobaha ay ka joogaan dalka, maadaama ay socdaan howlgallo xoreyn ah. 12-ka Abril sanadkii 1960kii ayay ahayd markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana hadda laga joogaa 66 sano, iyadoo xilligan ay ku soo aaday xilli muhiim ah dib u soo kabanayo ciidanka militariga Soomaaliya.